Asxaabta, waa idin salaamaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento. Muuqaalka maanta waa ka gedisan yahay kuwii hore, maxaa yeelay kuwii hore waxaan focus ka saaraynay siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Asxaabey, kan naftirkiisa wuxuu lugta la soo galaa siyaasad, maxaa yeelay dad siyaasiyiine ayaa arrintan, sida wargeysyada caalamka ay qoreen oo xogaha aan ka helay markaan soo akhriyay, indhaha soo mariyay, ay sheegayaan oo ay ku lug leeyihiin. Maanta mawduuca waxaa waaye tahriibka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Asxaabey, waxaad ogtihiin tahriibka inuu runtii dhibaato aada u weyn oo ku haayo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada. Maxaa yeelay waddankii wuxuu noqday waddan ay u tashadeen kooxo danaystayaale oo caloosho ushaqaystayaale oo manaxayaale ayaa siyaasaddii dalka hormuud ka noqday. Kuwa hadda jooga iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa kasoo horreeyey intaba saasay ahaayeen. Mar kastana waxa horboodayo dowladnimada waxaa waaye kuwa danaystayaale oo aan dalka iyo dadka iyo dhalinyarada aan u naxaynin iyo haweenka iyo carruurta ee mar kasta buudka kula tunto ee ka danaysto. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay u noqdeen baylaha ayay u noqdeen. Cid tixgelisa ma lahan dareenkooda, cid tixgelisa ma lahan aqoontooda lagama faa'iidaysto, xooggooda lagama faa'iidaysto, caqligooda iyo xikmadooda lagama faa'iidaysto. 75% populationkan waa youth, potentialkaasaan leenahay. Waad aragteen. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed oona aniga aan ku jiro, maadaama aniga aan dhalinyaro ahay, odayna aan ahayn, siyaabo kala duwan ayay runtii dhibaatada u dhacday. Marka waxaa ugu daran dhalinyarada la qalday ee runtii maankooda la bedelay, ma aragtay, muxuu ahay, dalkoodii laga tahriibiyey. Dadkaas dhalinyarada waxa saas yeelayo waa dad isu sheegaya inay yihiin mas-uuliyiin qaran, kuwaasoo u fududeynaya safarada ay ku tegayaan, ma aragtay, muxuu ahay, dowladaha deriska. Waxaan information ku helay ama aan maqlay in dad mas-uuliyiin oo aan rabin hadda inaan magacyadooda halkan ka sheego ay dhalinyarada marin habaabinayaan oo ay leeyihiin ayaga iyo shabakado dhalinyarada tahriibiso ee xubnaha bini aadanka ganacsado, inay leeyihiin waxaa la idin geynaa Suudaan, waxaa la idin geynaa Libiya, waxaa la idin geynaa Masar, wax lacaga la idinkama rabo, wixii intaas ka dambeeya adinka isdabaraysaan, laakiin hadda waa la idin fududeynaa ee kaalaya, oo inta tashkiiliyaan nolol qurux badan, jawi macaan oo beene u suuradeeyaan oo u masawiraan ayay dhalinyaradii saas ku marin habaabinayaan. Maxaa yeelay dhalinyarada caqligooda ma miisaano. Qofka Ilaahay caqligiisa miisaamo oo micnaha waxaan maxaa ka imaan karo kala garto ee micnaha qiimeyn dhaba sameeyo ayaa ogaa karo khataraha dhacayo. Dhalinyarada iyagoo og maalin kasta dhibka dhacayo, social media muuqaalada lasoo dhigayo, dhalinyaro kaleento magafayaal u gacan galeen oo la garaacayo, muuqaalo laga duubayo, tacadiyo badan ay marayaan, ayaa haddana mar kasto waxaa loogu sii sheekeynaa inay ka gudbayaan marxaladahaas oo ay nolol barwaaqaha iyo baraare ay geli doonaan. Taasina sax ma ahan, waa dhibaato inteeda la eg. Soomaaliya marka waxaa ku socoto xaalufin ayaa ku socoto. Dhalinyarada dareenkooda ayaa la jeedinaa, nolol aan jirin oo khiyaaliya loo tilmaamaa, qaxar iyo rafaad iyo dhibaata loo jihaynaa. Waxa waxaas ka shaqeynayo waa dad mas-uuliyiin dowladeed sheeganayo oo mansab umadeed hayo oo cid la xisaabtamay aysan jirin, oo cid sharciga horkeeni aysan jirin, oo dadka Soomaaliya aysan iska qabanayn, oo maaragtay dhiigga shacabka iyo dhiigga dhalinyaradaas ku naaxay ee magafayaal Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi u gacan gelshay ee manaxayaale ee dhiiggooda saas u jaqaayo ee ka taajiray, ka bulaalay. Marka shacabka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay, markaad aragtaan warbixinada ay qorayaan hay-adaha caalamiga, kuwa socdaalka, waad yaabaysaan.
Kuwa researchka sameeyo waad yaabaysaa, aadaad u yaabaysaa, calooshaa ku xanuunaya markaad aragtid silaca iyo saxariirta dhalinyarada Soomaaliya la marsiinayo, markaad aragto dhibaatada loo geysanayo iyo tacadiyada ay marayaan, markaad aragto beenta iyo khiyaaliga iyo nolosha aan jirin ee loo tilmaamayo si looga faa'iidaysto. Qaar xubnahoodiyaa la gatay, qaar waxa waaye kufsiyaa loo geysta dumarkii, xabsiyay ku jiraan Libiya iyo Suudaan iyo Masar iyo meel kastay ku jiraan, Algeria iyo meel kasto, Tanzania iyo meel walbay ku jiraan. Qaar waxa waaye maalin walba jirdil iyo tacadiyo aan kala go' lahayna lagu hayaa. Waxa saas ka shaqaynayo dhibkaas inay maraan oo ay dhibkaas ku dambeeyaan waa dad isu sheegayo inay yihiin siyaasiyiin ee caloosha ushaqaystayaale ee manaxayaale ee meel kasta fadhiyo, ee wasaaradaha dowladda joogo, ee baarlamaanka ku jiro, ee maxkamadaha fadhiyo, ee booliiska iyo maaragtay meel walba ku jiro, hay'adaha amniga oo kala shaqeynayo, u fududeynayo, ee ku jiro garoonka u fadhiyo Muqdisho airportka Aadan Cadde, ee tahriibinayo, ee fududeynayo. Waad naxay markaa aragto warbixinada hay'adaha caalamiga ay qorayaan. Markaa aad soo akhriso, indhaha soo mariso, aadaad u naxay. Waxa ay kuu sheegayaan waxaan ay yihiin shabakado, networks isku xiran ay yihiin, cid talaab ka qaadan aysan jirin. Hay'adihii caalamka, ha noqoto IOM-ta, International Organization for Migration, UNHCR, waa ku daaleen si dhalinyarada Soomaaliyeed ay xabsiyada ugu soo daynayeen. Maalin maxaa yeelay maalin kasta waxay taagan yihiin xabsiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ku xiran yihiin. Waxay la doodayaan, ay la fadhiyaan dowlado shisheeye, waxay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliya hala sii daayo. Waad aragteen dhalinyaro badan oo dalkoodii lagu soo celiyey. Weli waxaa ka shaqeynayo dad ka aan sheego mas'uuliyiintaa sheeganayo ayaa fududeynaya safarkii dhalinyaradii, marna habaaminayo, qalbigooda iyo maskaxdooda iyo maankooda bedelayo. Waa dhibaato inteeda la eg. Dalkan marxaladaha uu ku jiro iyo sida uu ku socdo markaad aragto, wuxuu khatar ugu jiraa in dhalinyarada dalkan ay dabar go'do. Meesha hadda la leeyahay waa 70%, 75% waa dhalinyaro, inay dalkan dabar go'o. Dalkan sida hadda muuqato cilmi baariska la sameynayo, ajaaniba kusoo qulquleh. Mar dhow dalkan dhalinyaradiis waxaa bedelaysa ajaanib, dhalinyaro ajaanibaha bedelay oo dalka qabsanayso, oo meel kasta ka timaaday, Asia ka timaaday, Afrikaan ka timaaday, maaragtay Yurubiyan ka imaaday, nooc kasta. War dalkii wuxuu noqday dal dowladnimadiisii la isku haysto. Waataan shalay hadda videoga halka aan ka hadlayo aan sheegayo, aan dhahayay dalkan waxaa ka socda laba dagaal. Dagaal la yidhaahdo imperial war oo gumeysi Maraykanka oo ku hayo oo khayraadka dalka inuu ku booba rabo oo dalkan ku qabsado oo rabo, iyo dagaal la yidhaahdo balance of power war, dagaal la yidhaahdo awood qaybsi, saami qaybsi, xukun marooqsi, xukun kala jiidasho, wax kala boob, wax kala goosasho, maaragtay muxuu ahay, isku haysasho kuraas, isku qabsasho, la kala riixanayo kuraas, maaragtay muxuu ahay, mansab la isku haysto, darajo lagu tartamayo, xoolo dadweyne oo la dhacay, hanti dowladeed oo la lunsaday, dhul dowladeed la boobay, wax kala riixasho, isku dil, is abaabul, maaragtay isjiid ayaa lagu jiraa. Qolo saddexaadoo waxaa jirto dhallinyaradii dalkan u tashatay inay mustaqbalkoodii baabi'iso, usoo kaba gashatay oo ka shaqaynayso inay dalka daroogo keento, oo dhallinyaradii daraagis maaragtay iyo daroogo ay ku aanfayso, oo maaragtay jidadka ay ku dhacdhacayaan, oo maskaxdoodii bedelmatay, ood aad aragteen gabdho qurux badan iyo wiilal dhallinyaraa oo jidadka taagan saas u liicayo, ee indhaha inta isku qabsada saas dhahayo sidii sanab meel la taago, ee miirkii ka tegey, ee bajaajladeydii maaragtay bajaajyada dhex saaran, ee maalin kasto lasoo dhigaya social mediaha gabar saas bajaaj ugu dhex laala u fadhiso, wiil jidka taagan sanab camal saas u laalaado, dherer ka dureero, kuwa ayagana isku dhacaayo. Wixii Maraykan ka jiray oo dadka aan arki jirnay oo maaragtay maxaa ahay filimada laga soo dayin jiray oo jidadka taagnaay New York iyo ee inta cabaan xashiishka iyo daraagada nuuc walba leh jidadka ku dhadhacaya saas u galoolo ee baabuurta isku dhigaya ayay hadda Soomaaliya isu bedeshay. Haddaan dadkan dhallinyarada loo gurman oon dadka dalkan kusoo duulay ee daroogada soo gelinayo ee kala duwan ee kaniiniyaasha kala duwan keenayo ee dadkii maskaxdoodii rogay oo mental ill ka wada dhigay, maskaxiyan dadkii ay wada jiran yihiin, oo dadka wadna xanuun ku wada dhacay, oo dadkii maaragtay aysan fiyoobeen, oo dhallinyaradii aad moodo target in laga dhigtay, oo dalkan la yiri siyaasad ahaan waan u burburinay, waan u baabi'inay, waan u kala qaybinay, divide and rule waa noo shaqeeyey, khayraadkoodii aan boobnay, haddaan gacanta ku dhigaynaa wixii hare.
Dal wax kastaan ku sameynay, waxaa noo haray dalkan dhalinyaradiisa inaan baabi'ino oo mustaqbalkii dalkan ah. Dhalinyaradu waa mustaqbalka dalkan. Waxaa la yidhi marka hadda loo soo qalab qaatay si dhalinyaradaas mustaqbalkooda loo baabi'i lahaay ayaa loo soo qalab qaatay. Waa taas aad arkaysaan in dalkii laba dagaal oo ku socda dhalinyaradii. Mid waa daroogo lasoo gesho nooc kasta leh oo caalamka daafihiisa kala duwan laga keenay, dal kasta laga soo keenay, oo maraakiib iyo diyaarado lagu soo raray, ee canshuur laga qaatay, ee dekeda iyo airportka lasoo geliyey. Waa nasiib darro inteeda la eg, nasiib darro inteeda la eg waay. Dhalinyaradii dhanka kale waxaa ku socda tahriib oo dalkoodii la nacsiiyey. Markaasaa dal aysan lahayn iyo qurbe loo jihaynaa oo loo maaragtay muxuu ahaa la jeclaysiinaa, oo wax ka horeeyo iyo wax horumaraho ka horeeyo iyo wax maaragtay muxuu ahaa isbeddel nololeed ka horeeyo aysan jirin. War qurbi wax idinka jira ma lahan dhalinyaro, qurba waxba idinkama jiro. Dadkii jirayaa ka soo cararay, magaalada Muqdisho taag taagan ayagoo waxba ku haynin taagan, 30 sano qurbo dhex joogay, maanta Muqdisho taag taagan oo derbiyada fadhiyo, maaragtay kafeega ku cabaayo, isla hadlaayo, stress ku dhacay, maaragtay muxuu ahay vitamin D ka dhammaaday qorax la'aan dartiis. Maxaa yeelay vitamin D waxaa la yidhahdaa is also known as the sun vitamin, waa vitaminka qoraxda. Qoraxdaasaa Ilaahayna siiyey nimcadaas. Waxaa ku wada dhacay osteoarthritis, rheumatoid arthritis, lafiyaa ka wada burburay, popping iyo cracking ku dhacay. Markaas stress iyo maaragtay muxuu ahay mental ill noqdeen. Qoysaska Soomaalida ku burburay, waa kala tageen, waa isku naceen. Hooyooyinkii waxay ku noqdeen single mothers, waalidiintiyaa ku kala haaj, ilmiyaa ku kala maralumay, ilmiyaa drugs iyo maaragtay gangs noqday, foolxumo nooc kastaa ka dhacday, ayagaa isfuulay, wax kastoo xumaanaha ka dhex dhacay. Waa kuwan hadda dalkeenii joogo soo qaxay oo dalkoodii maanta fahmay inuu macno leeyahay, iimaansaday. Ilmihii kuwa maaragtay aqliga lahayna ilmihii la soo cararay ee ilmihii dalkoodii keenay ee diintoodii baraayo oo dhaqankoodii sugnaa baraayo oo taariikhdoodii wanaagsanaa baraayo oo maaragtay dalkan marxaladihii oo soo maray iyo dhaqankoodii asalka ahay baraayo iyo luuqadoodii hooyo baraayo. War dhalinyarooy, wax qurbe idinka jiro ma jiro. Qurbe idinkama jiro. Maaragtay muxuu ahay qurbe faa'iido inkama jirto qurbe. War dalkiina aamina, war dalkiina iimaansada, war dalkiina jooga. War dal nin leeyahay dhalinyaro asaageenaa dalalay leeyihiin oo dhisteen, waxba noo soo kordhimaaya inaan aadno, inaan u hanqal taagno, inaan u orodno, inaan dhex joogno. Wax macnaa ee noo soo kordhine ma jirto. Waxaan macno ku leenahay oon qiimo ku leenahay oon sharaf ku leenahay waa dalkeenna Soomaaliyeed. Kanaan leenahay, kanaan maaragtay muxuu u dhalanay, kanaan sharaf iyo karaamo ku leenahay, kanaan ixtiraam ku leenahay. Aan ku baahnaano, aan ku shaqo la'aano, asaan sharaf ku leenahay. Dhalinyarooy, aan joogno, oon iimaansanno, oon ku degno, oon xasilno, oon ka shaqeyno dal midnimadiisa, oon horumarkiisa ka shaqeyno, oo maaragtay muxuu ahay qorshayaashiisa aan ka shaqeyno, oo dowladnimadiisa aan ka qayb qaadano, oo dowladdiisa maaragtay muxuu ahay dhismaha iyo dhis dowladda aan ka qayb qaadano, oo nadaafadiisa aan ka qayb qaadano, oo horumarkiisa kala duwan aan ka qayb qaadano. Dhalinyarooy, annagoo danaheena iyo horumarkeena shakhsiga ka shaqeynayno, haddana dalkeennii iyo dadkeennii aan horumarkooda ka shaqeyno, oo u istaagno, oon dalkeenna iimaansano, oon jeclaano. Waxaa hubaale haddaan dalkeenna dhisano, aaminno, joogno, dalkeenna in loo soo shaqo tegaayo. Kuwa aan ordayna maanta ee aan harqal taagayno inay dalkeena noogu imaanayaan ayagoo shaqo raadis ah oo annaga ayna hoos imaanayaan. Ah xaqiiqaa, taasaa xaqiiqaa oo markhaati madoonto ah inay annagana soo miciinbidayaan. War dalkaas hodanka ah Ilaahayna siiyey, khayraadkaas kala duwan leh, maaragtay nimcooyinkaas kala duwan leh, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu danaystayaal caloosho shaqaystayaal oo manaxayaa leh nooga dhigay siyaasiyiin ee gangis ah, nooga dhigay siyaasiyiin ee aan dal iyo dad midna u dirnahayn. Laakiin waxaa maaragtay muxuu ahay dhici doono isbeddel, waana dhammaan doonaa insha Allahu tacaala, waana laga gudbi doonaa. Dalkaana dhallinyaraa qabsan doonto, dhallinyaraa u tali doonto, aqoon-yahan dhallinyaraha hoggaankiisa qaban doono, hay'adihiisa kala duwan dhisi doono, u istaagi doono, dalkan iyo dadkanba badbaadin doono insha Allahu tacaala. Taasaa hubaal eh. Annagu dalkan noo dambey doonaa.
Maamulkiisa, dhismahiisa, cidda wax laga weydiinayo annaga waayo. Dhalinyaro, aan iimaansanno, oon dul qaadanno, oon ku samirno xaaladaha aan ku jirno, aan ku samirno, waan ka baxaynaa. Midda kale oon dhihi raba waxay tahay, dadka isu sheegaya inay yihiin siyaasiyiin ee dhalinyarada marin habaabinayo, ee qurba u diraayo, ee dalal aan dalalkooda ahayn ku tashkiilinayo, ee qardajeex iyo tahriibin iyo bada inay ku dhammaadaan, in xabsiyo la gelsho, in la kufsado, in la jir dilo, inay foolxumo iyo rafaad maraan ka shaqaynayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa ka shaqeynaya inay dalka daroogo u keenaan, ay keliyaha ka fadhiisiyaan oo wadnaha tiraan oo beerka tiraan oo maskaxda iyo aqliga tiraan. Soomaaliyey, dadka noocaas ah ee dhalinyarada labadaas dagaal kusoo qaaday, aan u istaagno inaan dalkeena ka qabanno, aan u istaagno. Yaanan lagu taageerin qabiil, yaanan lagu taageerin mansab oo hayaa waa siyaasi. Meel aan usoo wada jeesano, mansabkoo rabo ha hayo, darajaduu rabo ha hayo, meesha rabo maqaamka bulshada ha uga jiro, wax alle wuxuu rabo ha ahaado. Aan dadka noocaas ah aan ka meel uga soo wada jeesano, oon tilaab ka qaadno, oo ciddii lagu arko dhaqamada noocaas ah inay dhalinyarada ku hayso ay kula kacee. War dalkan iyo dadkan ha laga musaafuriyo, ha la bahdilo, ha lala dagaalo, sharciga ha lala tiigsado, wax kastoo xun ha lagu sameeyo qofka noocaas ka shaqeynayo. Qofka noocaas ka shaqeynayo wuxuu Soomaaliya cadow ku yahay. Cadowga Soomaaliga ee dal iyo dibad leh ayuu ka daran yahay kaas. Waxaa uga daran kan Soomaaliya maanta dhalinyaradiisa tahriibinayo, kan Soomaaliya maanta daroogada keenayo, kaasaa Soomaaliya maanta wax kasta uga daran. Cadowga gudaha iyo midka dibadda oon leenahay waxaa nooga daran Soomaaliya, Soomaaliga dalkan dhalinyaradiisii mustaqbalkoodii ahay baabi'inayo, ee dalka dabar goynayo, ee dhalinyaradii daroogo ku qufayo, ee maaragtay dhalinyaradii dalka ka tahriibinayo. Kuwa noocaas ah war aan meel uga soo jeesano. Waxaan codsanaa banaanbaxyo waaweyn oo nabdoon in magaalooyinka waaweyn laga qabto dalka, si loogu mudaharaado kuwa dhalinyarada tahriibinayo, kuwa dalka daroogada soo gelinayo. War aan ka dhiidhinno, war aan ka mudaharaadno, war aan isu soo baxno, war aan diidno, war halala socdo dhaqdhaqaaqa dalka, xuduudaha, eeraboorada. War dhalinyarada socoto ee baasaboorada wataan ee tahriibayo ha la istaajiyo, war ha la wareysto, war ha loo diido safarada, ha laga hor istaago, war ha la weydiiyo cidda soo tashkiilisay iyo cidda gadaal ka riixee iyo cidda taageerayso. Ha la dabagalo, ha la soo qabto, sharciga ha la horgeeyo, ha lala xisaabtamo. Billah caleyk, ha lala xisaabtamo. Waxaan aad uga xumahay hay'adaha caalamiga markaad aragto warbixinada ay qorayaan in lagu leeyahay mas'uuliyiin dowladeed ayaa fududeynaya soo gelinta daroogada, ayaa fududeynaya tahriibka dalka dhalinyarada uga baxayso. War dal noocaas ah ee wax kasta lagu sameeyey, ee hantidiisi la boobay, ee ummaddiisi la barakiciyey, ee laga dhigay mid la jir dilay, la bahdilay, ee qurbaha qaxooti ku ah, ee rafaadsan, ee dhibaataysan, ee kuwii qurbaha joogana sa aragta hadda loo galaa Maraykan iyo wax kastoo aragkee oo bahdil nooc u dambeysa lagu haayo, ayagoo sharciyo leh, wax ku bartay, qaarkood ku dhasheen, muwaadiniin yihiin, intaasoo sano ay joogeen, xilal kala duwan oo muhiima ka dhexayaan, canshuur bixiyaal ah, ku sharfanaya, sida loo bahdilaa waa aragteen maanta. Hadduu qurbo macna leeyahay, waad aragteen Soomaalida Maraykanka joogtay ee ku dhalatay ee sharciyada ku haysatay, waxa qabowga ku haysto, barafka dhacayo, waxa ku haysto, rafaadka jidadka lagu jiijiidaa, askarta baacsanayso, bahdilka lagu haayo, sida loo midab takooraa, sida loo maaragtay discrimination iyo midab kala soc loogu hayo, sida loo faquuqaayo, sida bahdil nooc kasta ugu socdo aragtay. War Soomaaliya, aan ka dheedhina arrintaas. War aan isu soo baxno, war mudaharaadyo aan abaabulno, war aan iska qabanno, war garoomada dadka dhalinyarada ah laga dhoofinaya siiba Aadan Cadde ha loo istaago. War hay'adda socdaalka dhalinyarada hala socoto dhaqdhaqaaqooda, war wixii dalka ka baxaya hala socoto, war dukumentiyadooda ha baarto, war ha weydiisa meeshay u socdaan, war haddaba gasha cidda tahriibinaya dadkan iyo cidda u fududeysa. War ha la soo qabto, waa la qaban karaa. War baaritaan dheer ha samayso CID da. War nabad sugidda ha daba gasho dadka dhalinyarada tahriibinaya. War hay'adda socdaalka iyo booliiska ha istaagaan garoonka, ha istaagaan, ha fiiriyaan dadka baxaayo. War dhalinyaradan yaa dalka ka diraayo oo tahriibinayo? War dalkan yaa daroogada soo gelinayo? War halala xisaabtamo dadkan, Dalkii Soomaaliyeed ee dadkiisii dhallinyaradiisii xaalufinaayo ee dalka maaragta muxuu ahay dhibaato nooc kasta u geystay. War cadow ka daran miyaa jiro in dhallinyaradii la tahriibiyo, in dhallinyaradii drugs lagu harqiyo? Cadow ka daran miyaa jiro oo Soomaaliya lahaa lahayd? Ma jiro. Cadow dibadda iyo mid gudaha oo ka daran dadka ka shaqaynayo dalka inay daroogo keenaan ama dhallinyarada tahriibiyaan, Soomaaliya cadow uga daran ma jiro. Dadkaasaa cadowga koowaad u ah, labaad u ah, saddexaad u ah, kuwaasoon lala diririn oon meel la saarin oon laga takhalusin wax kale lama qaban karo. Cadowga kaleento dhan ayagaa maanta nooga daran ee ayaga aan u istaagno saan u hortegi lahayn. Walaalayaalow, Soomaalideenii qurbaha jirtaa bahdilan, rafaadsan, caruurtii laga qaatay faamiladii, social maaragtay muxuu ahaay qolyooyinkan social careka ka qaateen, dad stress ku dhacay nooc kasta leh, depression ku dhacay, isla hadlayaan, faamiladii kala tageen, maaragtay muxuu ahaay caruurtii dayacmeen, nooc kasta dhibaato ay mareen, marxalado xun ay ku dhex jiraan, bahdil nooc kasta oo ku socdo, midab kala sooc, diintooda lagu faquuqo, asalkooda Soomaalida lagu faquuqo, ixtiraam la'aan nooc kastay kula kulmeen qurbihii. Markaasaa maanta dhalinyaradii dalkan mustaqbalkooda ahayd inta diyaarada lagu qaado magafayaal loo gacan gelinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa laga macaasha dhiigooda, $20,000, $30,000, $50,000, $10,000 haddaada dhiibin wiilkaada waa dilaynaa. Gabdhihii xabsida Libiya lagu kufsaday, bahdil nooc kasta lagu sameeyey. War dalkan dowladnimadiisii waa dhuntay, god mugdiay ku gashay, horey u dhuntay. Haddana mustaqbalkii dalkan oo dhallinyarada ahaayaa dabargo ugu socdo. Haddaan laga gaarin oo hadda loo istaagin oo culummada aysan ka hadlin, culummadan maalin kasta siyaasadda ka hadlayso ee siyaasadda difaacayso ee siyaasad aysan shaqadooda. War culummo, maxaa siyaasadda ka galay? War ma siyaasiyiinaad tihiin? Maxaa siyaasadda ka galay? War arrimaha bulshada ka hadla, dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ka hadla, war tahriibta ka hadla, war daroogadan ka hadla, war dadka dhibka haaya ka hadla, war culeyska haaya musuqa ka hadla, war cadaalad darrada maxkamadaha oola ka hadla, war hanti boobka ka hadla, waxaasoo dhan ka hadla culumoy. War munkarka inaad ka hadashaanaad u istaagteen, culamo u tihiine, ka hadla munkarka, ka hadla. Waa tii layidhi munkarka ku suuli gacantaada, haddaadan ku suuli karin afka ku suuli, ka hadal, haddaadan afka ka hadli karinne qalbiga ka nac. Maanta waxaan joognaa, ma joogno qeyb heer aan gacmaha ku suulin ma joogno, ee waxaan joognaa heer aan qalbiga ka nacno iyo heer aan afka ku suulino, oon afka kula dirirno, oon sheegno, oon cod dheer ku dhahno. Marka aan cod dheer ku dhahno, walaalayaalow, aan sheegno, sheega waa sheegi kartiine, iska dhaafa siyaasadda aad difaacaysaan, iska dhaafa. Wax siyaasad idinka galay ma jiro, siyaasiyiin ma tihiin, waxba idinka soo geli maayaan. Shilimaadka aad ka heshaan kuma bulaalaysaan, kuma naaxaysaan, anaa idin sheega, ku qawoomaysaan inta adinkoo culummada dalka Soomaaliya dhibka oo ka dhacaayo oo aad ku fiirsanaysaan. Marka hadla dhibka haysta dhalinyarada ka hadla, haweenka dhibka haysta tacdiyada ka hadla, waxa dhacaayo ka hadla. Intaasaan kusoo goynaa muuqaalkii aniga. Haddaad channelkii ku cusubtihi subscribe saara, haddaad saarteen waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.